Waxa uu ku dhashay xaalad naadir ah oo loo yaqaano Tetra Amelia syndrome. Ciladan waxaa lagu gartaa maqnaanshaha dhammaan afarta adin. Hooyadii ayaa diiday inay aragto ama qabato islamarkiiba uu dhashay, kadib naxdin iyo murugo bilow ah oo qoyskiisa la kulmay. Dhibaatada shucuureed iyo maskaxeed ayaa ahayd mid aad u weyn, taasoo keentay inuu isku dayo inuu isdilo markuu 10 jirka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, waalidkii ayaa ku beeray aragti wanaagsan. Waxa uu noqday ardaygii ugu horeeyey ee naafo ah oo lagu daro nidaamka dugsiyada Australia. Waxa uu isticmaalaa cagtiisa yar oo leh laba suul si uu wax u qoro una akhriyo iyo xitaa ugu shaqeeyo kombiyuutarka. Waxa uu ka qalinjibiyey jaamacadda Griffith isagoo ku takhasusay xisaabaadka iyo qorsheynta maaliyadda, taas oo daliil u ah go'aankiisa ah in uu ku noolaado nolol aan caadi ahayn. Waxa uu aasaasay urur loogu magacdaray Life Without Limbs, waxa uuna bilaabay in uu khudbado dhiirigelin ah ka bixiyo jaamacadaha iyo dugsiyada. Tan iyo markii uu noqday dhiirigeliye caan ka ah adduunka, isagoo u safray in ka badan 57 waddan oo uu la wadaagay sheekadiisa naafanimada iyo ka gudubka dhibaatooyinka dunida. Waxa uu qoray buugaag dhowr ah oo ay ku jiraan Life Without Limits iyo Stand Strong. Buugaagtiisu waxaa iibsaday malaayiin nuqul ah, kuwa oo ku qoran in ka badan 30 luuqadood. Taariikh nololeedkiisu waxa ay daaha ka qaadaysaa aragtiyo qoto dheer oo ku aadan socdaalkiisa rajaxumada ilaa uu noqday dhiirigeliye caalami ah.